السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii تجريد التوحيد المفيد للإمام المقريزي رحمه الله. Waxaynu ku jiray qaybintii uu shiikhu qaybiyey raximahullah, dadka uu qaybiyey marka laga eego labada asal ee cibaadadu ay ku qotonto ee ah alikhlaas waalmutaabaca. Labada marka la eego ay ku qotonto cibaadadu, dadku waxay u qaybsamaan afar qaybood ayay u qaybsamaan. Afartaa qaybood ayaynu ku dhex jirnay. Markaa waxaynu soo aragnay qaybtii koowaad oo ah dadka kulmiyey ikhlaaska iyo mutaabacada, iyo qolada labaad oo kuwa ka soo horjeeda oo ikhlaas iyo mutaabacatoona aan lahayn. Wuxuu ku xejiyey qoladii saddexaad oo ah qaar ikhlaaskii laga helay camaladooda, laakinahaa calaa gayri mutaabacati alamri, aanay mutaabacaynaynin amarkii iyo shareecadii. Tusaalahoodana uu ku sheegay inay yihiin juhaalulcubaad, kuwa cibaadada ama cibaadada badan ee juhaasha ah, iyo kuwa u nisbad sheegta zuhdiga iyo faqriga, iyo qof kastoo caabuda Ilaahay calaa gayri muraadi. Kuwaasoo uu yidhi qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ku nagaado meel uu leeyahay oo ku cibaadaysanaya oo cibaada lagu go'ay oo khalwo uu ku jiro, isla markaana uu ka tegayo waajibaadkii jumcadii iyo jamaacadii uu ka tegayo. Qaarkood cibaadaad baatil ah oo geyr mashruuca ay la imanayaan. Halkaasaynu joognaa. Wuxuu yidhi: adarbu araabic, qolada afraad, man mid weeye acmaaluhu acmaashiisu calaa mutaabacati alamri, amarka iyo shareecada raacitaankooda uu ku dul sugan yahay, laakinahaa, nacam, laakinahaa yeeshee ligayri illaahi tacaala, acmaashoodu Ilaahay dartii ugama jeedaanoo ligayr illaahi, Ilaahay gayrkii ayay acmaasha ula niyoonayaan. Wadalika mithaal ka taacaati almuraa'iina, waa sida daacada iyo daacaadka ay la yimaadaan kuwa istuska istusa ee camaladooda u sameeya istusnimo u sameeya. Wa karajuli, iyo ninkii qofkii weeye, yuqaatilu dagaalamayay oo jihaad gelayay, riyaa'an istus iyo wa sumcatan ismaqashiis iyo wa xamiyatan xamiye. Iyo xamiyada waxaa looga jeedaa inuu qofku shayga u sameeyo difaac uu difaacayo qabiilkiisa iyo dadka uu nisbo sheeganayo daraaddeed, inuu waxa weeyaan uu u dagaalamo, iyo wa shajaacatan geesinimo, si loo yidhaahdo waa geesi, iyo walilmaqnami, haniimada iyo gaalada waxaa laga furanaya daraaddeed u dagaalamayay. Wayaxuja xajayay, liyuqaala si loo yidhaahdo kaa waa xaaji ama xajkii buu tegay. Wayaqra' waa akriyay, liyuqaala si loo yidhaahdo waa qaari'u lqur'aan. Wayaclamu ay wayatacallamu, waxna waa baranaya, wayucallimu, waxna waa baraya, liyuqaala si loo yidhaahdo, bimacnaa loo yidhaahdo waa qof aqoon leh ama dadka wax baraya. Fa haadihi tani acmaalun, acmaal weeye, saalixatun wanaagsan daahirkeedu, laakinahaa yeeshee gayru maqbuulatin, mid la aqbalaya keyrkeed weeye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaalay yihiin qaar u baraxtiraya, lahu alle addiina cibaadada, xunafaa'a xaalay yihiin qaar iilanaya oo ka iilanaya shirkiga iyo baatilka, xaqana u iilanaya. Falam yu'mar innaasu, dadka haddaba lama farin, ilaa bilcibaadati, cibaado mooyaane, cibaadadaasoo cala almutaabacati ku dul sugan, mutaabacada iyo rasuulka raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo walikhlaasi baraxtir.
Fiihaa la barax tirayo, gudaheeda oo Ilaahay loo barax tirayo. Waalqaa'imu, kii ku taagnaa, bihimaa, labadaa kii ku taagnaa ee cibaadadii Ilaahay dartii u samaynaya, amarkana waafaqayo, rasuulka dabagelaya, hum kuwaasi ahlu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kuwa sidaale kuwa u mudan ee dhabta ka sheegaya iyaaka nacbudu, keligaa baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, keligaa baanu ku kaalmo weydiisanaynaa, kuwa ka dhabaynaya weeye. Qoladan afraad qoladii saddexaad bay kasoo horjeedaanoo qoladani daacaad way la imanayaan. Waxaa leeyahay daacaadka ay la imanayaan waxay waafaqsan tahay shareecadii oo sidii layna faray iyo wixii laynoo sharciyey bay la imanayaan. Ha yeeshee waxaa ka maqan Ilaahay dartii inay camalada u sameeyaan. Marka waxay waayeen asalkii labaad. Sidaa daraaddeed waa kuwa muraa'iinta ee camalkii la doonaya Ilaahay dartii in loo sameeyo wax kala dhexgelinaya, sida kuwa istuska istusa camaladooda, kuwa jihaadka u gala si loo ay isu tusaan ama isu maqashiiyaan dadka. Waana masale aada iyo aada runtii u adag oo u hawl badan weeye, qofkana loo baahanya inu aad iyo aada ugu dadaalo. Wuxuu yihi shiikhu: uma ahlu maqaami iyaaka nacbudu. Uma intaa dabadeed ahlu maqaami iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu maqaamkiisaas kuwa ehelka u ah, lahum kuwa waxa u sugnaaday fii afdali alcibaadati, cibaadada ta ugu fadli badan, iyo wa anfacihaa, ta ugu nafciga badan, wa axaqihaa, ta ugu mudan, biliithaari, in la door bido, iyo watakhsiis, in la gaar yeela, arbacatu turuqin, afar dariiq ayay ku sugan yihiin. Wa hum iyaguna fii dalika arrinkaas arbacatu asnaafin, afar sinfi weeye. Anigii hore u sheegnay niyo sheikhu kitaabka inta dambe taqsiimaadka aada ugu badan, weliba rubaaciyaadka ah. Wuxuu yidhi dadkii ku taagnaa ee tooska u ahaa maqaamka iyaaka nacbudu, keligaa baan Ilaahay ku caabudanaya, cibaadada barax tiray, mutaabacana la yimid, kuwaas xagga cibaadaadka teeba ugu fadli badan, teeba ugu nafci badan, teeba ugu mudan in iyada lagu mashquulo, la door bido, lana gaar yeelo, afar dariiq ayay u qaybsamaan iyaguna, arbacatu asnaaf, bimacnaa dee dariiq walba qolaas dooratay oo ku taagan. Wuxuu sheegayaa cibaado teeba ugu fadli badan, ilaan cibaadaadkii way fara badan yihiin, teebaa mudan in qofku uu waqti badan geliyo, taasuu ka warramaya. Asinfu lawal, sinfiga koowaad, cindahum agteeda anfacu lcibaadaati, cibaadaadka ta ugu nafciga badan, wa afdaluhaa, ugu fadliga badani, ashaquhaa, waa ta ugu dhibka badan, cala nufuusi, nufuusta ugu dhib badan, iyo wa ascabuhaa, ta ugu sucuubo badan. Waxay yidhaahdeen cibaado ta ugu fadli badan haddaad doonayso waa taa ugu culayska badan ee naftu ay kahanayso ee ugu sacuubo badan, taas ayaa afdal iyo anfac ah, iyadaana mudan in la door bido oo lagu mashquulo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen cilladii waa tane, liannahu shaniye ama liannahu cibaad, liannaha bay haddii cibaadada loo celinayay shani bay isaga u dhacaysaa, liannahu shaniye abcadul ashyaai, ashyaada ta ugu fogi, min ahwaahaa. Marka waxaa ka wacan in liannaha la yidhaahdo ama dee madkuur loo waxa weeye loo qadaro, la yihahdo liannahu madkuurkaasi ama mukhtaarkaasi qowlkaa la doortay abcadul ashyaai, ashyaada shayga ugu fog weeye, min hawaahaa, naftu waxay jeclaanaysay, wa huwa kaasino naftu waxay jeclaanaysay wixii kasoo horjeeda in lala yimaada xaqiiqatu tacabudi, tacabudka iyo cibaadada tiyadii xaqiiqadahayd ama xaqiiqadeedii iyo dhabnimadeedii weeye. Waljru ajarna calaa qadri lmashaqati, mashaqadu inta ay la eg tahay ayaa ajarkuna la eg yahay. Waxay yidhahdeen maxaa ku doorateen baa lay u tidhaahdeen cibaado waxaa ugu fadli badan ta ugu dhibkada nafta ugu dhibka badan ee naftu dhibsanayso ee nafta ku adag. Waxay yidhaahdeen taasaa markuu addoonku taa la yimaado iyada ugu fogaansha badan hawada nafta iyo waxay naftu jeclaysanayso. Oo markaa mar hadday nafta ku adag tahay, Iyadoo naftii ku adag haddana addoonkii uu la imanaya cibaadada noocaasa, waxaa laga qaadanaya qofkaasi hawadii iyo wixii naftiisu jeclayd inuu khilaafay, mar hadduuba la yimid wixii nafta dhibayay. Soo waadix ma aha qaabkay udhiga? Soo waadix ma aha? Wa huwa xaqiiqatu tacabud buu yidhi. Sidaa in la yidhaahdo oo nafta wixii khilaafsan in laga hor yimaadaana waa cibaadada xaqiiqadeedii weeye. Ta kalena waxa weeye, xadiisna waa daliishado, waa ishaaray: walajru calaa qadri lmashaqa, ajruki calaa qadri nasabiki. Xadiiskaas waa xadiisan saxiix wey, xadiisu Caaisha. Ajarkaagu waa inta dhibaatadaada iyo daalka iyo tacabkaagu uu la egyahay weeye. Warawa way wariyeen xadiisan, xadiis bay wariyeen, xadiiskaasoo laysa lahu aslun, asalba aan lahayn, oo odhanaya: afdalu lacmaali, acmaal waxa ugu fadli badan, axmasuhaa ay ascabuhaa, ta ugu dhibka badanee ugu sucuubada badan, iyo wa ashaquhaa, ta ugu dhibka badan. Xadiiskoo dabcan suu shiikhuba tilmaamay xadiis sugan ma aha, lagana heli maayo kutubta sunnada ah, gaar ahaan kutubu sitaha kuma jiro xadiiskaas. Marka waa xadiisaan sugnayn. Wahaa laakiin waxay nagaga filan xadiiska kale, ajruki calaa qadri nasabiki, inkastoo dee afdaliya aan laga qaadanaynin oo aan la odhanaynin afdalku waa ashaqa aan la odhanaynin. Wa haaulaai kuwa qowlkaa ku tegay, hum iyagu arbaabulmujaahadaati, dadaalada kuwa arbaabtoodii iyo ehelkoodii wey, waa kuwa mujaahadaadka iyo dadaalada badan bixiya, iyo waljawri, gaboodfal, cala nufuusi, nafta lagu gaboodfalo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa inamaa in kaleba maaya tastaqiimu nufuusu, nufuustu way kugu toosnaanaysaa, bidaalika, arrinkaasay kugu toosnaanaysaayo, cibaadaba cibaadada ka dhibka badan tahay inaad ku dirqido, sidaasay kugu toosnaanaysaa. Id cilla dabcuhaa, nafta dabcigeedu, alkasalu waa caajisnimo, iyo walmahaanatu, liidasho ayaa caado ah, iyo walikhlaalu, in la galo, ila raaxati, in bimacnaa loo dulmo oo la yska dhex galo, ila raaxati, raaxa in layska laasimo. Falaa tastaqiimu, toosnaan mayso, ilaa birukuubi lahwaali, dhibka in la korsiiyo mooyaane, iyo wa taxamuli lmashaaqi, dhibka in waxa weeyaan lagu xambaaro mooyaane. Taa sidaas bay kugu toosnaanaysa. Calaa kulli xaal, qoladaasi qolo saxa ma aha, yani dariiqa saxa ma aha. Dariiqada ah cibaado waxaa ugu fadli badanta ashaquha calaa nafsi, qowlka mukhtaarka ah maaha. Asinfu thaani, qolada labaad, qaaluu waxay yidhahdeen: afdalu lcibaadaati, cibaadaadta ugu fadliga badani, wa anfacuhaa, ugu nafciga badani, atajarudu, waa isqaawin. Isqaawin bimacnaa loogama jeeda maryaha la iska bixiyey, yacni tajarada, yani in loo barax tiraado ama loo banbaxo, iyo wazuhdu, in laga zaahido, fi dunya, adduunyada, iyo wataqallulu, in la yaraysto, minhaa, adduunyada xaggeeda, gaayat alimkaani, inta ay suuragal tahay, iyo waitiraaxu lihtimaami, in layska tuuro in lagu fakaro, la daneeyo, bihaa, adduunyada, iyo wa cadamu liktiraasi, inaan loo aaba yeelin, limaa shay huwa isagu minhaa, adduunyada xaggeeda ka ahaaday. Taasa ugu fadli badan bay cibaado. Cibaadada waxaa ugu fadli badan atajarud, inaad ka barax tiraato oo aad ka madhnaato adduunyada, aad ka madhnaato oo aada iska qaawiso, iyo inaad zuhdi la timaado, adduunyada aad ka zaahido, aadan indhaha la raacin oo aada iskaga dhex baxdo, iyo inaad yaraysato xaggeeda inta ay suuragal tahay, ku fakarkeeda iyo danaynteedana aada iska tuurto, iyo inaadan danayn oo aadan cadamu iktiraaf. Iktiraafku waxa weeye waa danaynta iyo waxa weeyaan u aabayeelidda, inaadan u aabayeelin markaa limaa shay huwa isagu minhaa ka ahaaday xaggeeda. Wuxuu yihi: uma haaulaai, kuwa haddaba sidaa ku tegay, qismaani, laba qaybood weeye. Fa cawaamuhum, badankoodu, caamadooda ama julliga badankoodu, dannuu, waxay maleeyeen, anna haadaa, arrinkaasi, gaayatun, ujeedo iyo hadaf inuu yahay bay maleeyeen, oo hadafka cibaadaduba inay tahay uun in waxa weeye adduunyadana laga cararo, la iska yareeyo, taasay qaayo ka dhigteen. Fashammaruu Waxa weeye waxay la yimaadeen guntay dhiisha isaga dhigeen ilayhi xaggiisa. Tashmiirku asalka waxa weeye inaad marada soo faydato, waa faydashada weeye. Marka faydashada imka loogama jeeda khaliya, waxaa looga jeedaa dee qofku marka uu doonayo shay inuu ku dadaalo uu faydfaytaa, soo maaha? Hawl muhima markuu qabanayo taasaa looga jeeda. Marka fashammaru waxay la yimaadeen ee way fayteen ama dhiishay guntigay dhiishay isaga dhigeen ilayhi gaayadaas xaggeeda. Wa camiluu calayhi, waanay shaqeeyeenoo sidaas ayay u shaqaysteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, huwa isagu arrinkaasi afdalu, wuu ka fadli badan yahay, min darajati alcilmi, darajada cilmiga, iyo walcibaadati, cibaadada. Wara-w, waxay arkeen, azuhda, in laga zaahido, fi dunya, adduunyadu, gaayata kulli cibaadatin, cibaado kasta gaayadeeda iyo ujeedadeedu inay tahay, iyo wara'saha, madaxeedu. Marka qoladaas maxay ku tageen? Waxay gaayaduba waxaa lagaa doonayaa waa adduunyadan aada iska yaraysato, zuhdi aada la timaado, gaayadu waa intaa. Deedna taasay ku dadaaleenoo waktigoodii ay ku bixiyeen. Wa khawaasuhum, kuwooda khaasada ah ee iyagu wax garanaya, ra'ow, waxay arkeen, haadaa arrinkaasi maqsuudan inuu yahay ligayrihi, daatadiisa maqsuud ma aha, laakiin wuxuu yihi waa maqsuudun ligayrihi, gayrkiibuu maqsuud u yahay. Wa ana almaqsuuda, maqsuudkuna iyo ujeedaduna, bihi zuhdiga looga jeedaa, cukuufulqalbi, qalbigu waa inuu ictikaafo, cala Allahi tacaala, alle uu ictikaafo, bimacnaa alle uu ku xidhnaado, iyo walistiqraaqu, inuu ku maashoobo, fii maxabatihi, jacaylka waa la jecel yahay, iyo walinaabatu ilayhi, noqodka uu noqonaya alle xaggiisa, iyo watawakulu, tala saarasho, caleyhi uu tala saaranayo, iyo walishtigaalu, ku mashquul uu ku mashquulayo, bimardaatihi, raalli ahaanshaha alle. Fara-ow, waxay arkeen, afdala alcibaadaati, cibaadaadka ugu fadliga badani, dawaama dikrihi, dikrigiisa oo la daa'imo weeye, bilqalbi, qalbiga laga daa'imo, iyo walisaani, carabka. Qoladan khaasada ay maxay yidhaahdeen? War arrinkaasi zuhdigu iyo tajarudkaasi adduunyada laga dhex baxaa maqsuud lidaatihi maaha, ee waa maqsuud ligayrihi. Maqsuudka dhabtahay waa maxay iyo ujeedada dhabtahay? Cukuufulqalbi, qalbigu inuu alle ku dul ictikaafo, bimacnaa qalbigu uu alle uu ku xidhnaado, waxa kaloo dhan laga jaro, adduunye iyo jacaylkeeda iyo waxaa laga jaro, iyo walistiqraaqu fii maxabatihi, in lagu maashoobo, qofku aanu shaqo kaleba lahaynba jacaylka alle mooyaane, iyo walinaabatu ilayhi, noqosho xaggiisa mooye, iyo watawakulu calayhi, tala saarasho ilahi la tala saarta mooyaane, iyo walishtigaalu, in lagu mashquulo, bimardaatihi, raalli ahaanshaha Ilaahay. Fara-ow, waxay arkeen, afdal alcibaadaati, cibaadaadta ugu fadliga badan inay tahay, dawaama dikrihi, dikrigiisa in la daa'imo, bilqalbi, qalbiga laga daa'imo, iyo walisaani, carabka. Uma haaulaai qismaan, kuwa dambe khawaastaahi iyaguna waa laba qaybood. Falcaarifuuna, kuwa caarifiinta ah ee bimacnaa rabbigood garanaya, waa mustalax ay suufiyadu isticmaalaan iyo dadkan arbaabulquluubku, oo hadday maqashay alcaarif, bimacnaa waa kii Ilaahay garanayay ee bimacnaa qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhnaa. Falcaarifuuna, kuwa wax garanaya ee caarifiinta rabbigood garanaya, idaa jaaa alamru, amarku markuu yimaado, iyo wanahyi, waxa laysu diidaya, baadaruu ilayhi, way u degdegayaan, walow faraqahum, haba kala kaxeeyo, wa adhaba, hala tagsiiyo, jamciyatahum, jamciyadoodaba ha tagsiiye. Jamciyadda waa garanaysa waxay tahay? Aljamciya tacrifuun?
Ururkooda isku xidhnaanshahooda.
Sidaasaa dee mutawaadir, lakin sidaa loogama jeedo. Qoladan caarifiinta ah, tasalsulka sidaynu u ilaalino, arrintan waxay farac ka tahay cibaadateeba ugu fadli badan. Qowlka labaad aynu joogna wuxuu yahay cibaadada waxaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen waa atajarud wazuhdi, soo maaha, fi dunya. Ayib, kuwaasaa qaybsamay. Waxay u qaybsameen qolo gaayadaba ka dhigayba zuhdiga ee yidhi war maayo, gaayadu taa maahay, waa maqsuud ligayrihi. Gaayadu waxa weeye Iyo maqsuudku qalbigu inuu Ilaahay ku xidhnaado oo aan marnaba ka baydhine Ilaahay uu ku xidhnaado. Kuwaasaa haddaba laba u qaybsamay. Waxay u qaybsameen kuwooda caarifiinta ahi, ile shaqadoodii waxay ka dhigeen iyo cibaadadii waxay ka dhigeen qalbigu inuu Rabbiga ku mashquulo, soo ma aha? Haddaba haddii amar iyo nahyi yimaado oo la yihahdo waxaana sameeya, waxaana hala imanina, way u degdegayaanoo wixii la farayna way la imanayaan, wixii loo diidayna way la imanayaan. Haddii la doono arrinkaa amarkaa ay la imanayaan, haba kala kaxeeyo, jamciyadoodana ha tagsiiye. Marka jamciyadka waxaa looga jeedaa ijtimaacu lqalbi cala Allah. Waa mustalax iyadoo suufiyadu isticmaalaano. Jamciyada waxay uga jeedaan ictimaad alqalbi ama ijtimaacu alqalbi cala Allah, qalbiga in la ururiyo, Ilaahay in lagu xidho. Qofka mar walba uu qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay, tala saaranay, iyadoo ku mashquulsan yahay. Marka haddii la yidhaahdo waxa lagu faray, amar baa yimid, amarkii la kaalay, wuu dhaqaaqayaayo wixii sharcigu farayna wuu la imanaya, wixii u diidayna wuu ka joogsanayaa. Haddii la doono amarkaas iyo nahyigaasi ha ka mashquuliyo qalbigiisa shaygii uu ku urursanaa ee uu ku mashquulsanaa. Waa fahatay, soo maaha? Jamciyada waxaa looga jeedo. Waalmunxarifuuna, kuwa baydhsanee, minhum iyaga ka mida qaybtaasi, yaquuluuna waxay odhanayaan: almaqsuudu ujeedo min alqalbi qalbiga laga leeyahay jamciyatuhu waa urursanaantiisa uu Ilaahay ku urursan yahay. Fa idaa jaa'a, haddii haddaba uu yimaado, maa yufariquhu wax kala kaxaynaya, can illaahi alle ka kaxaynayo, ka mashquulinaya, lam yultafat ilayhi, xaggiisa loo jeesan maayo. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, gabay ahaan bay u sheegeene: yutaalabu bilawraadi man huwa gaafiluun, fakayfa biqalbin kullu awqaatuhu wirdu, kullu awqaatihi wirdu. Yutaalabu waa laga dalbaa, bilawraadi awraadda iyo wardiyada waxaa laga dalbaa, man mid huwa isaguba gaafilun, dadka moogan ee aan ku dhex jirin wardiga iyo xuska Ilaahay, kuwaasaa lala hadlaa ilaada warkaalay oo wardiya. Fa kayfa waayaabe, sideebaa looga dalbayaa, biqalbin qalbi looga dalbayaa, kullu awqaatihi qalbiga awqaatiisa oo dhani wirdun awraad ay tahay? Waxay leeyihiin qofka jamciyadiisu ay sidaa tahay, mashquul qalbigiisu uu ku ijtimaacsan cala Allah, isaga amar iyo nahyiba lagama doonayaba, waayo qalbigiisiibaaba kuwa mashquulsan Rabbigii. Marka wardiga waxaa la yihahdaa kaalaya wardiya iyo adkaaru masaa iyo sabax akriya iyo dadka haafiliintaabaa laga dalbaa. Marka qolkaasina waad aragtaan inuu iska meel khariban ka daadegay. Uma haaulaai kuwa dambe aydan qismaani, laba qaybood bay u qaybsamaan. Minhum waxaa ka mida man baa ka mida yatruku lwaajibaati, waajibaadka ka tegaya, iyo walfaraa'ida farallada ka tegaya, lijamciyatihi jamciyadiisa uga tegaya. Warkaalayo tuko may, anigu qalbigaygii baa mashquulsan oo Rabbigu ku mashquulsan yahay. Waada soo maaha? Waajibaadka iyo faraaidda ka tegaya. Waxaan rajaynaya qofkiida ka mida inuu taqsiimaadka shajara yar u sameeyo siday isu hooska gelayaan, oo sax maaha? Ayb, qof idinkeeda ka mid arrinkaa si xifdigu u sahlanaado. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yaquumu biha waajibaadkii isu taagaya, laakinahu yatruku sunana wannawaafil, sunayaasha iyabuu ka tegayaa, nawaafisha iyo dheeraadka, iyo wa tacalluma alcilmi annaafici, cilmigii naaficaha barashadiisa, lijamciyatihi buu uga tegayaa, jamciyadiisa, yani ijtimaacu lqalbi cala Allah. Walxaqu sida xaqee dhabta ahina ana aljamciyata jamciyada iyo ijtimaacu lqalbi cala Allah xadu lqalbi, waa dheefti qalbiga. Wa ijaabata daaciya Allahi, yeedhmada alle iyo ka yeedhaya alle in la ajiibaana, xaqu rabbi, Rabbi xaqiisii weeye. Haddaba faman aathara kii doorbida xaqa nafsihi, naftiisa xaqeeda, calaa xaqi rabbihi, Rabbigii xaqiisa ka doorbida, falaysa ma ahanin min alcibaadati cibaado xaggeed fii shayin. Waa raddi aada u fiican. Wuxuu yidhi nimankiina le jamciyaddaanu ku mashquulsannahay, amar iyo nahyi markuu yimaadana iltizaami mayno, oo waxaanu kaga mashquulsannahay qalbigiibaa ku ijtimaacsan calaa rabbihi. Wuxuu leeyahay jamciyadaasi iyo ijtimaaca qalbigu waa dheef qalbigu leeyahay, soo maa? Waa camal qalbi weeye. Inaad amar xagga alle ka yimaadaana aada la timaadaana xaqii Rabbi weeye. Waay xaqa Rabbi nagu leeyahay waa maxay? Waxa weeye waxa layna faray inaynu cibaadada nimaadno.
Maa khalaqtu ljina walins ila liyacbud. Cibaadaduna waa amrun wanaahi, wax lagu farayo oo lagu sharciyeynayo, wax lagu diidayo. Soo sidaa maaha? Ayib, xaqii Ilaahay inaad taado waan ka tegayaayo xaqii qalbigayga ku mashquulaya, de way iska cadda, cibaado noqon mayso, cibaadana kuma sugnin. Calaa kulli xaal, qoladaasi halkaasi kala baxeen. Asinfu thalith, qolada saddexaad, ra'ow waxay arkeen ana afdal alcibaadaati, cibaadaadka ugu fadliga badani, maa mid inuu yahay kaana uu ahaaday fiihi gudihiisa nafcun, nafci mutacaddin gudbaya. Waxay yidhahdeen cibaadada waxaa ugu fadli badan cibaadada adiga ku dhaafaysa ee cid kale wax u taraysa. Iminka inaad sunno tukato iyo inaad qof muslima dantiisa la soo qabato, labaduba soo cibaado ma aha. Mid waa qaasiroo adigay kugu gaar tahay oo salaadda adigay kugu gaar tahay, soo maa? Laakiin qofka kale waxtarkiisu waa mutacaddi. Waa salaad sunnayaala baad tukanaysaa, aduu kuu gaar yahay. Cilmi baad dad baraysaa, waa mutacaddi. Marka waxay yidhahdeen cibaado kastoo mutacadiyi iyadaa fadli badan, iyadayna tahay in lagu mashquulo oo la doorbido. Fara'awhu waxay arkeen, fara'awhu waxay u arkeen afdala inay ka fadli badan tahay cibaadadaasi min annafci alqaasiri, nafciga waxa weeyaan gaaban ee qofka ku gaaban ee ku gaarka ah. Fara-w waxay arkeen haddaba, iyagoo taa ka dhalinaya qaacidada, khidmat alfuqaraa, dadka fuqarada in loo shaqeeyo, iyo walishtiqaala in lagu mashquulo bimasaalixi nnaasi, dadka masaalixdooda iyo danahooda, iyo wa qadaa'i xawaa'ijihim, xaajooyinkooda in la gudo, iyo wa musaacadatahum in la kaalmeeyo, biljaahi weji lagu kaalmeeyo, iyo walmaali xoolo lagu kaalmeeyo, iyo wanafci in nafci lagu kaalmeeyo, afdala inuu fadli badan yahay bay arkeen. Liqowlihi tacaala, liqowlihi sala allahu calayh wasalam baanay daliishadeen xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu yidhi, ama laga wariyay: alkhalqu, khalqigu, ciyaal ullah, waa ciyaalkii Ilaahay, bimacnaa waa kuwii Alle uu waxaweye barbaarinayay, uu quudinayay. Ciyaal waa bimacnaa caala weeye. Ciyaalka sida inagu naqaano maa ciyaalka kuwa la dhalay. Dee ciyaal waxaa lagu magacaabay adaa quudiya, oo bimacnaa adaa wixii ay ku noolaan lahay adaa usoo shaqeeya. Marka kuwii Alle waxa weeye khalqigu dhammaantood waa ciyaalullah, waa kuwii Alle uu barbaarinayay, uu quudinayay. Wa axabuhum haddaba ila Allahi, Alle ka loogu kalgacayl badan yahay, wa anfacuhum, ka ugu nafcinta badan, liciyaalihi, iyo Ilaahay ciyaalkiisa, oo ah bimacnaa kuwan uu Alle quudinayo uu barbaarinaya ee uu waxa weeyaan irsaaqayo, kii ugu nafciga badan ee khalqiga anfaca ayaa Ilaahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay. Xadiisku laakiin ma asixin, xadiis daciifa weeye. Nin la yihahdo Yusuf ibn Catiya ku jiro, Imaamu Dahabi yihahdo mujmacun calaa dacfihi, inuu daciif yahay oo taag daran yahay waa laisku waafaqsan yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen waa camalulcaabidi, laakiin ka qaacide ahaan, asal ahaan waa sax. Cibaadadu sideedaba cibaadadu way tafaadushahay, way kala fadli badnaataa. Cibaadadu qaacide ahaan waxay ku kala fadli badnaataa awjuh fara badan. Awjuhda waxaa ka mid ah zamaanka, zamaanku way ku kala fadli badataa, makaankana way ku kala fadli badataa, oo awqaadda faadilka ah ee akhiru leylka iyo Ramadaan iyo waqtiyada lamida way ka fadli badan yihiin cibaadada lala yimaado, iyo leylatu qadriga cibaadada lala yimaadaa habeenada kale iyo waqtiyada kale way ka fadli badan yihiin. Makaankana way ku kala fadli badan yihiinoo Masjid Ulxaraam cibaadada lagu cibaadaystaa way ka fadli badan tahay keyrkiisa meesha lagu cibaadaystaa. Waxaa ka mid a ay ku kala fadli badnaataa qofka qalbigiisa iyo khushuucda iyo cibaadada suu u qaabilsan yahay, iyana way ku kala fadli badnaataa. Waxay kaloo ku kala fadli badnaataa cibaadadu inay mutacadi tahay iyo inay qaasiro tahay, iyana way ku kala fadli badnaataa. Laakiin tala mulaaxadaynaya waxa weeye dee in la yidhahdo afdalu lcibaadati waa alcibaada almutacadiyo, sidaa loo itlaaqaa ishkaal bay dee leedahay, oo waxaa laga yaaba mutacadiga laftiisu in laga fadli badnaado waqtiyada qaarkood. Marka waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen wa camalulcaabidi, kii cibaadaysanaya camalkiisu, qaasirun, mid gaaban weeyo kooban oo calaa nafsihi, kaa naftiisa ku kooban, Wa camalu nafaaci, kii nafciga badnaa camalkiisuna, mutacadin, waa mid gudbaya, ila algayri, dadka kale u gudbaya. Fa ayna haddaba xaggeebu axaduhumaa midkood min alaakhari ka jooga? Mar hadday sidaa tahay, sidee baa laisu barbardhigi karaa? Fa ayna axaduhumaa min alaakhar? Haddii tii caabidka ahi ayna kii isaga ku kooban tahay, kii dadka anfacaya nafciga badnaa, nafaac waa kathiiru nafcigiiya, cibaadadiisu ay mutacadi tahay, fa ayna axaduhuma min alaakhar? Xaggee buu ka joogaa midkood ka kale? Walihaada, sidaa daraaddeed baa kaana uu ahaaday fadlu lcaalimi, caalimka fadligiisu, cala alcaabidi, kii caabidkaa uu ka fadli badan yahay, ay noqotay ka fadlilqamari, qamarku fadli badnaanta uu ka fadli badan yahay, leylatalbadri, habeenka uu dhammayska tiran yahay, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha kale o dhan uu ka fadli badan yahay xagga nuurka. Waqad qaala waa yidhi, waqad dhab ahaane qaala waa yidhi sala allahu calayh wasalam rasuulku licaliyin buu wuxuu ku yidhi: laan yahdiya, inuu hanuuniyo, Allahu alle bika, adiga uu kugu hanuuniyo, rajulan, nin, waaxidan keliya, ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacam, geela kooda cascas. Wa qaala wuxuu kaloo nabigu yihi: man dacaa, kii ku yeedha, calayhi salaatu wasalaam, ilaa hudan, hanuunkii ku yeedha, kaana lahu, kaa waxa u sugnaanaya, min alajri, ajar xaggii, mithlu ajri man, mid ajarkiisoo kale, tabicahu, raacay, min gayri an yanqusa, iyadoo aan laga nuqsaaminaynin, min ujuurihim, ajaradooda, shay-an, shayna aan laga nuqsaaminaynin. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam: ina Allaha alle wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way u duceeyaan, calaa mucallimi alkhayr, kuwa khayrka dadka barayay u duceeyaan. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina alcaalima, caalimka, yastakfiru lahu, waxa u dembi dhaaf dalbaya, lahu, isaga man baa u dembi dhaaf dalbaya, fi samaawaati, samaawaadka ku dhex jira, iyo waman mid fi lardi, arlada ku dhex sugan, xata alxiitaanu kalluunkaba ku dheho, oo kalluunkaasoo fi lbaxri, badda ku dhex jira, iyo walnamlatu, quraanjada, fii juxrihaa, godkeeda ku jirtaba ha noqotee. Xadiiskii buu ishaaraya, xadiis Abi Darda. Xiitaan waa jamcu xuut, jamcu xuut baa xiitaan lagu jamciyaa. Labadabana wuu kusoo arooray Qur-aanka isagoo jamciya, soo ma? May, cafwan, waxaa kusoo arooray isagoo mufrada oo xuut ah. Waxaa la macnaa markaa wasnan wa macnan nuun baa isaguna la macnaa. Marka labada Qur-aan kusoo arooray wataa kalluunka oo xuut ah iyo isagoo nuun ah, labada wuu soo arooray. Walaa takun ka saaxibi xuut wada nuuni, wada nuuni ay wada xuuti, bimaanaa nuun iyo xuut wasni ahaana waa isku mid, macnahaana waa isku mid, jamcooduna waa isku mid, wasnan wa macnan, niinaan iyo xiitaan, niinaan iyo xiitaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: wasaaxibu lcibaadati, kii cibaadada u saaxiibka ah, idaa goortii maata uu dhinto, inqataca, waa go-a, camaluhu, camalkiisaa go-a. Wa saaxibu nafci, kii nafciga u saaxiibka ahna, laa yanqaticu, ma go-o, camaluhu, camalkiisu, maadaama inta uu yahay nafcuhu, nafcigiisu, alladii kaa inta uu jiro nafcuhu, nafcigiisu, alladii kaasoo tasababa, uu sabab u noqday, fiihi, gudihiisa. Wuxuu leeyahy sheikhu halka qoladani waxay kala dhaadhaceen, waxay yidhaahdeen: war cibaado waxaa ugu fadli badan cibaadada mutacadiga. Adilada faraha badanna way daliishadeen oo waxay yidhaahdeen cibaadada qofku naftiisa ahaan uu sameeya isagay gaar ku tahay, ta uu cid kale wax ugu taraana waa mutacadi. Adilada nimankaa u daliishadeen oo adilada u daliishadeen waxaa ka mid a qaar waa macnawiya. Waxay yidhaahdeen dee qof cilmi, qof nafcigiisu isaga ku kooban yahay iyo qof nafcigiisa cid kale la wadaagtay, dee waa la garanaya inaanay sinayn. Ha, waa sida kale nusuusta waxaanu ku haynaa bay yidhaahdeen, iyada oo dee ujuur waaweyn loo sheegay dadka waxa weeye nafcigooda mutacadiga yahay, sida xadiiskan Cali, in Ilaahay qofku u hanuuniyo oo sabab u noqoto waa nafci mutacadiya, sidaana uu ku hanuuno, waxa weeye geelasaas uu kaaga khayr badanya. Waxaa la mida qofkii hanuun dad ugu yeedha, hanuunkii deedna ay qaataan. Dad baa ti wardada Ilaahay ka baqa, waxaasi waa xaaraana, iska taga, way ka tageen, ajarkay helayaan. Ama cibaadad ugu yeedhay, war cibaadadaa hala sameeyo, cibaadadii bay sameeyeen. Intay cibaadadaa wadaan ajar baa adigana kaaga socda.
Waxaa kaloo Nebigu sal ly slam inoo sheegay malaa'igtu inay u duceeyaan dadka khayrka baraya. Lama sheegin malaa'igtu inay u duceeyaan qofka isagu iska cibaadaysanaya mawaatin mucayana mooyaane, sida qofkii meeshii uu ku tukaday iska fadhiya, salaad kale ku jira, intuu halkaa fadhiyo malaa'igtu way u ducaysaa. Waxaa kaloo Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam malaa'igta keliya maahe, samada cid wixii ku nool oo dhan iyo arlada wixii ku nool iyo badda wixii ku nool oo dhaniba inay qofka dadka cilmiga baraya, caalimka, inay u duceeyaan. Waxay kaloo yidhaahdeen qofkii cibaadadiisa isagu ay u gaar ahayd maalinta uu dhinto de khalaas, camalkiisii wuu go-ay. Kii laakiin cibaadadiisu ay dadka kale anfacaysay, inta ciddaa uu anfacay ay intifaacsanayaan wixii uu ku anfacay, waxa weeye camalkii ajarkii wuu socdaa. Waxaasoo dhan buu daliishaday, waanu sii wadaa weli. Wuxuu yihi haddaba walambiyaau, ambiyadu, calayhim asalaatu wassalaam, korkooda naxariis iyo nabadgelya ha ahaatee, inamaa in kaleba maahe, bucithuu waa la soo diray, bilixsaani samafal baa loo soo diray, ila alkhalqi khalqiga ay u samafalaan, iyo wa hidaayatihim inay hanuuniyaan, iyo wa nafcihim inay anfacaan, fii macaashihim noloshooda adduunya iyo wa macaadihim noloshooda aakhiro. Lam yubcathuu looma soo dirin bilkhalawaati gaar noqosho iyo walinqitaac gooni ugo, oo qofku inuu meel isku xidho yidhahdo cibaadaan u go-aya ama u gaar noqonaya looma soo dirin. Marka dhinacaana way ka fadli badan tahayoo qofkani ambiyadii buu la mid yahay, bimacnaa xagga faafinta khayrka iyo nafcinta dadka waa shaqadii ambiyada loo soo diray. Walihaada sidaa daraaddeed baa ankara nabiyu sala allah alay slam, nebigu inkiray, calaa ulaa'ika anafari kooxdaas aladiina kuwaasoo hamuu ku hamiyey bilinqitaaci go-itaan iyo watacabudi cibaado iyo wa tarki mukhaaladati nnaasi dadka oo la dhex galo in laga tago. Waa saddexdii ninee nin waliba uu go-aan ku qaatay inuu u go-o cibaado. Midna yidhi anuu habeenkii o dhan baan tukanaya, midna yidhi anna maalintii o dhan baan soomaya, midna yidhi anna dumarba guursan maayo. Nabigu waa inkiray calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa maxay la yimaadeen? Camal iyaga u gaaro ay isku mashquuliyaan unbay u go-een. Tiina waa laga diiday. Laakiin sababta loo diiday ma inaanay nafci mutacadiya samaynayn ba? Dee malxad baa ku jira, soo ma? Sababta haddee waxa xadiiska Kacab waxaa loogu diiday waxa weeye cadam aliqtisaad fi lcibaada, cibaadada inaanay dhexdhexaysan oo naftoodii mashaqa ay usoo jiideen. Dee laakiin waxaa la odhan karaa taa lafteeda waxaa ka laazimaya nafcigii mutacadiga ina meesha uu ka baxaya, oo qofku hadduu cibaado u go-o dee nafci mutacadiya ma samayn karo. Marka halkaa fog haddii laga soo wareego waa suuragal. Wara'aa way arkeen haa-ulaa'i kuwaasi ana tafaruqa kala tagsanaan, ana tafaruqa doy baa ku fiican linafci lkhalqi in loo banbaxo oo loo faaruq noqdo afdalu inuu ka fadli badan yahay min aljamciyati ijtimaaca alqalbi cala Allahi alle uu ku kulmo biduuni dalika taas la-aanteed ama taas sokadeed. Marka sidaasay arkeen. Wa qaal waxay idhahdeen wa min dalika kaas ayaa xaggiisa ayuu ka ahaaday alcilmu cilmigii waa nafcigii mutacadiga, watacliimu waxbaridii iyo wanaxwu hadihi lumuuri umuurta wixii la midkaa alfaadilati wanaagsanayd. Aduu qoladana qowlkeeda waynu fahnay, soo ma aha? Qoladaas saddexaad soo maynaa fahmin? Ayib, asinfu araabic, qolada afraad, waxay idhahdeen afdalu lcibaadati, waxay idhahdeen, qaalu waxay idhahdeen afdalu lcibaadati cibaadata ugu fadliga badani alcamalu waa shaqo calaa mardaati illaahi alle raalli ahaanshihiisa lagu shaqeeyo subxaanahu waxba ka nasahnaaye, iyo wa ishqaali kulli waqtin waqti kasta in lagu mashquuliyo bimaa shay lagu mashquuliyo huwa isaguba muqtadaa dalika arrinkaas uu keensa dalika alwaqti waqtigaas uu keensaday iyo wa wadiifatuhu. Waxay yidhaahdeen waxa aa sheegtay oo dhan afdal cibaada maaha. Cibaado waxaa ugu fadli badan qofku inuu ka shaqeeyo raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilaahay wixii raalli gelinaya inuu ka shaqeeyo. Marka qaacido guud bay bixiyeen. Marka waxay yidhaahdeen waqti kasta in lagu mashquuliyo wixii uu keensanayo waqtigaasi iyo wadiifadiisu. Isagaa inoo sii faahfaahin doona, haddaba dhegeysta. Wuxuu yihi fa afdalu lcibaadaati cibaadaadka ugu fadliga badan fii waqti ljihaadi jihaad waqtigiisii marka la joogo Cibaado waxaa ugu fadli badan aljihaadu, jihaad ba in hubka la qaato, la dagaalamo ugu fadli badan. Wa in aala, haba ku dambeeyo ama ha keensado, ilaa tarkil awraadi, jihaadkaasi haba keensado ilaa tarkil awraadi, awraaddii iyo wardigii iyo dikrigii in laga tago, wardigaas oo ah min salaati leyli, habeenka salaadeedii, iyo wa siyaami nahaari, maalinta soonkeedii. Bal iska daaya min tarki itmaami salaati lfardi, salaadii faralka ahayd dhammaystirkeeda in laga tago haba keensadeen. Kamaa fii xaalati lamni, sida xaalatlamniga marka lagu jiro ay arrinku yahay oo ay salaada la dhammaystiro, taa in laga tagaba ha keensadeen. Waxay yidhahdeen haddii waqtigaa jihaad joogo, jihaad in lagu mashquula afdala, waayo halkan mardaadkii Ilahay halkan maanta ku jiraa. Waqtigana maadaama waqti jihaad yahay, jihaadka wayna kaa jihaadka aad ku jirto hadduu doono haba keensado cibaadaad kale aad samayn jirta inaad kari weydo marka jihaadka daraadii. Marka maadaama cibaadada cibaadatul waqti ay tahay, iyadaa ka fadli badan cibaadada kale ee aan waqtigeedii aanu imika taagnayn. Walafdalu, sida fadliga badan, fii waqti xuduuri dayfi, qof martii markuu soo xaadiro waqtigiisa, shayga ugu fadliga badanina alqiyaamu, waa in laysu taago, bixaqihi, kaa xaqiisa laysu taago, iyo walishtigaalu bihi, in isaga lagu mashquulo. Marti baa kuu timid, war adeer sunnayaal baan tukanaya, halkaa iska fadhiista, intaa sunnayaasha dhamaysanaya halkiina iska fadhfadhiya. La, sunnihii jooji, kuwanaad maanta waxa weeye tanaa kuu taalla cibaadatul waqtiga waa kan, soo dhawee, fadhiisi, usoo soor. Haddii ay taa hadday keensanaysaba, hadday doontaba ha keensato inaad sunnihii iyo wardigii aad samayn lahayd aad ka mashquushaaba ka keensatee. Walafdal, sida fadliga badan, fii awqaati saxari, xilliga waa soo dhawaadka suxuurtana, alishtigaalu bisalaati, salaad waa in lagu mashquulo, iyo walqur'aani, qur-aan akhris, iyo wadikri, xus Ilaahay la xusayo, waducaai, duco la ducaysanayo. Oo waxa weeye salaada waqtigeedii, waqtigaa faadilka ee waqtu saxarka ahi, cibaadada taalla waa maxay? Waa in salaad lagu mashquulo, qur-aan la akriyo, Ilaahay la xuso, la ducaysto. Taasaa maanta cibaadatul waqti ah. Waayo adigu maxaad u socotaa? Waxaad doonaysaa waa maxay? Waa buluuqu mardaati Illaahi caza wajal, raalli ahaanshaha Ilahay inaad gaadho. Marka waqti walba wixii u munaasiba inaad qabato ayaa afdal ah. Iyadoo waqtigaa faadilka la joogo haddaad wax kale iskaga mashquusho oo aad tiraahdo waxa weeyaan reerka in loo sheekeeyaba fadli baa kusoo arooray, marka xaaskaan isaga sheekaynaya, la, cibaado ka mudan baa taalla. Soomaali ma walafdalu, sidaa fadliga badani, fii waqti ladaani, adaanka waqtigiisana, tarku maa, mid in laga tago weeye, huwa isaguba fiihi, gudihiisa uu ku dhex jiro. Tarku maa huwa fiihi, tarku maa shay inuu ka tago weeye, huwa isagu fiihi uu ku dhex jiro oo min alawraadi, wardiye ah. Waad wardiyeysaa oo masaajidkii baad fadhiyaad wardiyeysaa, waa laga adimay, wardigaygaa iska haystaa, sax maaha, way wardigaa joojisaa, adaanka waa inaad ajiibtaa. Iyo walishtigaalu, in lagu mashquulo, biijaabati lmuadini, muadinka in la ajiibo, waayo cibaadatulwaqti waa kan. Walafdalu, sida fadliga badan, fii awqaati salawaati alkhamsi, shanta salaadood awqaadeedana, aljiddu waa dadaal iyo walijtihaad waa isku midee, aljiddu walijtihaadu waa dadaal, inaad dadaajo, fii iiqaaciha, inaad salaadaa rido, calaa akmali lwujuuhi, wujuuhdeeda ta ugu dhammayska tiran, iyo walmubaadaratu ilayha, inaad u degdegto xaggeeda, fii awali lwaqti, waqtigeeda ka ugu horeeya, iyo walkhuruuju, inaad u baxdo, ila lmasjidi, masaajidka aad u baxdo, wain bacuda, haba fogaado hadduu doonee. Taasaa ugu fadli badan. Marka hadda maqsuudka hadalkiisa uu dheer yahay, uu xidhiidhsan yahay, caawana kama wada gayoon karayno, laakiin maqsuudku waxa weeye, waana qowlka raajixa ee sawaabka waa ka weeye, afdal lcibaadaat, afdal lcibaadaat. Waxaad moodaa aqwaashii kalena inay kuu wada jamcinayso, oo marka aadan wakti haynin, waxaa markaad cibaado waktigaasi aanay ku oolin, cibaado waqtigaasi aanay ku oolin, inaad dikriga mutlaqa ah iyo qalbigaaga cibaadaadkii qalbiga inaad ku mashquusho ayaa waxaway afdal ah. Cibaado waqti le waqtigeedii markuu soo xaadirana, taa waqtigeedu taaganya inaad ku mashquusho weeye. Waadiba waxa weeye waxaa la joogaa adkaaru sabax walmasaa, salaadii subax baad tukatay, adkaartii waad xusaysaa.
Adkaartaasaa ka mudan Qur-aan akhriska, waayo adkaar baa waqtigani leedahay, Qur-aanka akhrintiisuna waa mutlaq. Taa marka Qur-aan waa adkaarta dhammee, markaa Qur-aanka akhriso. Waxaa jooga waqti aad qof kuu baahan yahay, walaalkaa kuu baahan yahay inaad wax la qabato iyo inaad waxa weeyaan adigu aada yaro dikrido. Tanaa maanta xaadirka imika timid ayaa wax waaye, dikriga waqtigiisa waa mutlaq. Marka inaad kan ku mashquulsho, marka cala kulli xaal waa madxad aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa loo yaqaanaa cibaadat lwaqt. Waqtigaa cibaadadiisa ayuunbaa muhima, sababtoo ah waxaad u socotaa waa buluuqu mardaat illahi caza wajal. Marka mardaadka Ilaahayna waxaad ku gaadhaysaa inaad cibaado walba waqtigeeda aada la timaado, ta markaa taagan aada ku mashquusho, ta markaa taagan inaad ku mashquusho. Halkaas waxaa inoogu joogaya insha Allahu tacaala baabkan isku xidhan insha Allahu tacala. Kitaabkuna gabagaba ku dhow yahay insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa saddex majlis oo dambe inaynu iskaga soo afmeerno biidn illahi tacala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.